Dhulkan oo ka kooban 30 boos kuna yaala xaafadda Buulxuubey, degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho, islamarkaana si sharci daraa muddo 25 sana ah looga degnaa muwaadiniin Soomaaliyeed, ayaa waxaa maantay dhulkaasi dib loogu celiyey dadkii iska lahaa, taas oo ay ku guulaysteen maamulka gobolka Banaadir. Qaar ka mid ah muwaadiniintii dib u helay hantidooda maguurtada ah oo la hadlay warbaahinta ayaa ugu mahad celiyay dowladda, gaar ahaan maamulka gobolka Banaadir oo gacan ka geystay sidii ay dib ugu heli lahaayeen dhulkooda.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Mari Maxamuud Xaaji Aadan. Arrintan maanta meesha ka dhacday aad iyo aad aan ugu farxsannahay. Waxa weeye in maaragtay hantideennii oo naga maqnayd muddadii ilaa burburkii naga maqnayd maanta gacanteena noogu soo noqotay. Ilaahay mahadiis weeye. Marka maxaan ku idhaahdaa, aad iyo aad aanu ugu farxsannahay arrintaas. Waxaana rajaynaynaa in hadda wixii ka dambeeya cadaaladdu kor noqoto oo maxaan ku idhaahdaa dowladnimada hanaqaadkeeda uu aad iyo aad u saro.
Magacayga waxaa la yidhahaa Cabdulqaadir Macalin Ibraahim baa la yidhaha. Dadka guryaha guriga laga haysta dadkaasaan ka mid ah. Waxaan u sheegahayaa oo dadka amana maqlahaya ama otoritadan hortaagan in sharaf badan oo diba iyo gudaba leh ay dalkan u soo hoyatay. Maxaa yeelay, wax alla wixii madaxweynuhu sheegahayey iyo waxa hadda uu guddoomiyaha mataqaanaa dowladda hoose uu sameeyey inay tahay wax aan mataqaanaa wax weyn inay tahay.
Guddoomiyaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, Axmed Cabdulle Afrax, oo isna goobta hadal kooban ka jeediyey, ayaa sheegay in milkiilayaasha dhulkan ay usoo gudbiyeen xafiiskiisa cabasho ka dhan ah dhulka laga haysto.
Waxaan ku guulaysanaa in guddiga dacwooyinka la horgeeyo arrintaas, aanu gudbinno, iyaguna ay go'aankooda soo saareen. Wakhti dheer kadibna ay u suurto gashay, shalay ay noo suurto gashay in arrintan la gebagabeeyo. Ilaaha ku mahadsan. Waxaan rabaa kaliya anoo muxuu ahaa inaan uga mahad celiyo ciidamadii kala duwanaa ee arrimahan ka qayb qaatay iyo maamulkii shaqadan nala fududaynayey.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, oo muwaadiniintaasi si rasmiya ugu wareejiyey dhulkooda, ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir uusan ogolaan doonin heesashada dhul aan sharci loo haysan.
Dhulkan waad arkaysaa, waxaa iskale dad muwaadiniin Soomaaliyeed oo gaarayaan 17 xubnood. Muddo dhowr iyo 20 sanaa farahooda wuu ka baxay. Burburkaa u sabab ahaa, dad kalea dabcan isaaga habsaday. Qayladhaantan annaga waxaana soo gaarsiiyey guddoomiyaha garabkayga taagan ee Wadajir oo dadkii u tageen bacdamaa degmadii oo isaga maamulaya uu dhulka ku yaallo, oo yidhaahdeen dhulkeenna aha meeshaa nagala heestaa. Annagana waxaan marinay dee guddigii dacwooyinkan u bandhignay. Dadka dukumentiyaa la weydiiyey, dukumentiya saxay la imaadeen, 100% sax ah. Dhulka meel istaraatiiji oo ku yaallaa waana weeyahay. Qayladhaantiyaa badatay, xeer ilaalintii yaa soo faragelisay, garyaqaankii aan isla aadnay. Garyaqaankii guud wuxuu soo caddeeyey dhulkan in looga dambeeyo warbixinta duqa magaalada Muqdisho uu soo saaray, bacdamaa dhulka gobolka Banaadir ou haddii Ilaahay kuu ron yahay uga mas-uul yahay qaranka duqa magaalada Muqdisho. Sida uu qabo sharci number 10 ee 1980-ka soo baxay. Markaan xeer ilaalintana finahay waa nagu raacday iyadoo aad u mahadsan. Finahay waxaan ku guulaysanay muddo 6 bilood ah oo iska daba jiitan ah ka dambo inaan dadkan dhulkooda u xakunno, maantana aan ku wareejinno.
Mudane Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, ayaa maalintii xilka guddoomiyenimo uu la wareegayey waxa uu ballan qaaday in maamulkiisa uu ka shaqayn doono in hantida la kala haysto dib laiskugu celiyo. Hase yeeshee, maamulka gobolka Banaadir ayaa horey sidan oo kale ugu guulaystay inuu dib ugu celiyo muwaadiniin dhulkooda laga haystay. Maxamed Xasan Cali, Idaacadda iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.